Waxaan ku bilaabi doonaa qoslayaagii weynaa ee bulshadu aada u wada taqaanay, ninkii la oran jiray Juxa.
Waa tahay.
Oo sheekooyinkiisa dee inta badan kuwa lagu qoslay ay yihiin. Juxa oo dameerkiisii saaran baa maalin maalmaha kadib wuxuu kusoo baxay qowmiya saaxiibadiisa, macnaha dhowr nin oo saaxiibadiisa ah. Mid kamid ah intuu soo booday biyo, "War anoona ku garan," buu yidhi, "Juxow, waan dameerkaaga gartay," buu yidhi.
Waa tahay.
"Waa ku garan waayey," bu, "adiga dameerkaagi baan laakiin gartay," buu yidhi. Juxa jawaabo wuxuu yidhi, "Waa runtaayo, ani waad i garan," buu yidhi, "laakiin," buu yidhi, "dameerada ayakaa isgarta," buu yidhi, oo uula jeeda ninkii saaxiibkiisa, "Adigana dameer baa taa, dameerada marka ayakaa isgarta," buu yidhaahde, oo urka iyo wax walba isku gartaan buu yidhi.
Kale Juxa waa ninka kaliya Soomaaliya sheekada inta ugu xiisaha badan laga
inta badan qisooyinkiisa haddana dee dadku waxbay ku xantaa, fulaynimo iyo wax lagu xantaa jirta.
Waana fulay waana
Marka sheekooyinkiisa waxaan sheekooyin badan oo qosol badan bay leeyihin. Sheeko kale waxaan ka xasuustaa aan hadda ka hor mar akrinay oo barnaamijka oo goobara ku baxday oo gabar inta loo soo guuriyo gabar qurux badan loogu sheegay asaga.
Hadhowna ay fal xumaatay.
Hadhowna ay fool xumaatay, ay ku dhahaysa, "Hadda xaajiyaan iska astura." Markaasuu yidhi, "Dadka oo dhan," buu yidhi.
Iska astur ah.
Iska dadka oo dhan ha iska asturin buu yidhi, aniga keliya iska kay astur buu yidhi, oo ugula jeeda markaasi Foolxumada iga qariya.
Foolxumada.
Laakiin nin aad u xikmad badan buu ahaa markii dib loo fiirsho Juxa.
Waa run.